War degdeg ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa lasoo sheegayaa inuu marayo marxaladii ugu dambeysay oo jihawareera, sidoo kalena uu raadsanayo halkii uu uga baxsan lahaa ama uu uga dhuuma lahaa ciidamada tirabeelka ah ee ka kala yimid Garowe, Muqdisho, Boosaaso iyo sidoo kale Laascaanood ee kusoo wajahan maamulkiisa iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda federaalka ay u degtay ee gacanta lagula soo dhigayo maalmaha soo aadan. Xaaladda ayaa ku xunayaa la leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, waxa uuna ka shallaaynayaa tallaabadii Yahuudda Israa'iil ay aqoonsiga ku siisay maamulkiisa. Haddaba waxaan si guud u eegaynaa Cabdiraxmaan Ciro ma ka baxsan karaa dowladda federaalka ciidamada kusoo wajahan Somaliland ee la leeyahay awood ciidan ayay ku weerari doonaan Somaliland, ma iska muuqunin kartaa ama ma iska dhicin kartaa? Haddaba waa ciidamo ka kala yimiday Garowe, Boosaaso, Laascaanood oo kuwii horay maryaha uga furtay ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale ciidamo iskugu jira Darab, Harab Cad iyo sidoo kale ciidamada koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya oo dhammaantoodba ku wada sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Falaqayn guud ayaan ku eegaynaa sidee u aragtaa baxsadka Cabdiraxmaan Ciro in xilliganba la leeyahay meel uu baxsada ayuu leeyahay, maadaama uusan dhulkana ku baxsan karin oo dhankii Jabuuti laga soo xiray, dhanka Etoobiya aysan amni ahayn, sidoo kalena diyaaradihii hawada hadda cadaadis la saarayo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta diyaaradii Emirates ee qaadi jirta markii hore dalka laga mamnuucay. Si guud ayaan u eegeynaa. Sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa uguna tayada badnaa oo ka tirsan kumaandooska Danab ayaa maanta ama qorax dhacan waxay gaareen magaalada Laascaanood, waxaana lasoo bandhigay muuqaaladan. Ila daawo wax yar.
Madaxweyne, ku soo dhawow cutubyo ka mida ciidanka kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ciidanka hoos timaada, madaxweyne.
Dowladdu oraahdii aheeday hadda ayay ciin daaqday Somaliland waa ka dhabaysay. Ciidanka Laascaanood ku sugan Soomaaliya oo idil xataa waa qabsan karaa. Iska daa Somaliland keliyahe, ciidamadani Puntland ayay cagta marin karaan, Jubbalandna cagta ayay marin karaan, argagixisadana cagta ayay marin karaan haddii amar la siiyo weeyaan. Waa ciidan awood badan, kumanaan askariya, 10,000 oo askari ka badan oo si gaara u tababaran ayaa halkaasi ku sugan, taasoo macnahaan ka dhigan in dowladda federaalka ay dhan kasta ka weerari doonto Somaliland haddii qorshaha milatariga ee ay dowladdu wado ay markaasi hirgeliso. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa tegey sidaan horey idinkugu sheegnaba. Taliya Odawaa amarka inuu bixiyo ciidamada wasiirka gaashaandhigga, maadaama asigu ka hooseeyo oo amarka sii bixiyo, ayuu halkaasi u tegaya, wax kale uma tegayo. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tegaya, dhammaan taliyaashii amniga oo galka ciidamada gacanta ku hayay ayaa tegaya magaalada Laascaanood. Dhammaantoodna intooda badan hadda waaba ay ku sugan yihiin. Si guud ayaan u eegeynaa xaaladda Laascaanood ee caawa iyo sidoo kale jawigu sida uu yahay. Aan ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ka taliya maamulka Hargeysa iyo Burco ayaa lasoo warinayaa inuu wajahayo xilligan xaalad jaha wareera. God inuu ka qoto madaxtooyada Hargeysa ayaa markaan lasoo warinaya. Waxaa la leeyahay ninkaasi god ayuu qotay si uu kaga dhuunto gantaalaha iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya raadinta ay ugu jirto, oo sir ayaa laga ururinaya, maadaama dowladda Sacuudigu ay waa si toosa u sheegtay inay diyaar u tahay inay gacanta kusoo dhigto Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena ay u keento Xamarna kasoo dejiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taasi waxay keentay cabsi aada u xoogan oo soo wajahday hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo dabcan ka dhigan in markaasi uusan dhulkana mari karin, cirkana mari karin, oo diyaaraddii Imaaraadka Carabta laga lahaa ee markii ugu horreysaba qaadi jirtay gebi ahaanba dalka laga mamnuuca. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa maanta hawada laga celiyey. Sidoo kalena Cabdiraxmaan waxa uu damacsanaa inuu ku baxsado diyaaraddaasi, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hortagtay. Ethiopian Airline waa lala socdaa dhaqdhaqaaqeeda, sidoo kale waxaa lala socdaa diyaaradda Imaaraadka Carabta ay leeyihiin oo gebi ahaanba dalka laga ceeriya, taas oo ka dhigan in dowladdu wax kasta ay ka hortagtay, sidoo kalena ay u diyaar garowday howlgal dhammaystiran oo gacanta lagula soo dhigayo in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta kusoo dhigto ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo asigu sida ay aaminsan tahay ku kacay fallidi ku ah qarannimada Soomaaliya. Halkaa markay taagan tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, ciidamadii ugu badnaa ayaa gaaray, sida aad muuqaaladan ka arkaysaan, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan.
Waxay iskugu jiraan Danab, Haram Cad iyo sidoo kale ciidamada koofiya casta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhammaantoodna waxaa la leeyahay waxaa gacanta lagu soo dhigi doonaa maamulka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan Awdal State ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh qorsheynaya in lagu dhawaaqo, taasoo ka dhigan in qorshihii ugu dambeeyey oo ka socda agaga Villa Soomaaliya iyo sidoo kale in dowladdu ay doonayso inay soo afjarto si deg dega weliba maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxa wararee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Maxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu maanta raadinayo meeluu ku baxsado ninkii shalay lahaa Yahuudda ay aqoonsina siisay? Ma difaaci karaan ama ma iska dhicin karaan ciidamada Somaliland ciidamada Garowe, Boosaaso, Muqdisho iyo sidoo kale Laascanood ku kala sugan, dhammaantoodna halkaasi isugu tegaya awooddoodii iyo cududoodiiba miday? Waa su-aalaha ugu badan ee aan isweydiinayno. Soo dhowow daawada mar kale. Haddii aan halkan nala soo gaartay, waxaa tahay saaxiib wanaagsan, nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah.
Waxaan maanta garan ognahay xaaladda Soomaaliya ay ku jirto marka laga hadlayo abaaraha inay tahay duruuf adag oo iska dabiici ah, abaar xuni ay taagan tahay, iyadoo saddexdii roob ee hadda u dambeysay intuba aynan Ilaahay uunan sidii ay ahaan jirtay aynan u di'inoo roobabku ay aada u yaraayeen. Roob yaraantaasi waxay keentay maanta oo aan ku jirno bishii ugu horreysay jiilaalka in hadda dhimashada xoolaha nugulka ah, gaar ahaan adhiga iyo looda, ay durbo bilaabmeen inay xoolihii dhimanayaan. Waxaa wehelisa ha jirta biyo la-aan, laakiin xaaluf inuu jiro oo cawsku xataa uuna jirin, oo maanta dadku hadday samaysan lahaayeen xataa booyado biyo lagu dhaamin lahaa deegaanada inta badan oon isleeyahay waa dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan, in xaalufkii uu noqday mid baahsan. Maantana aada arkayso xoolihii ka yimid dhinaca kale ee Kenya inay gudaha soo galeen oo meeshii daruur lagu sheegay sidii loo aadayey meelihii hadda ugu dambeeyey oo dhulkan ilaa Gariile iyo Diifiya inta udhexayso roobabka ku dambeeyeen, xoolihii ka yimid ilaa Kenya isugu yimid. Waxay noqotay markaa inay xaalufka uu si wadan isula baabao. Taa markaa waa duruuf taagan. Waxa ugu horeeya wax ka qaban karee loo carari karana waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, sababtoo Alle ayaa mudan baryada, isagaa gacantiisu weyn tahay, isagaa ummaddaa wax gaadhsiin karaya. Annaga waxaa nala jira wixii dadaale aan samayn karroon inaan samayno. Abaartan asbaabo badan bay leedahay. Marka laga soo tago wax badan oo bulshadu ay la timaado oo ama cisyaana ama duruufaha jira qaabka sida loo waxaynaya, haddana marka uu roobku da-ana kama faa'iideysano oo biyuhu say u socdaan bay webiga ku dhacaan oo badday kusii dhacaan. Marka waxaan ku jiraa inaan u dhexayno abaar iyo fatahaad, labadaasaan u dhexaynaa, sababtoo biyihii inaan celinno oo marka uu roobku doo biyahan si un loo celiyo oo qaab un la sameeyo ma kari karayne. Xaalufka ay waraha iyo ceelasha meelba laga qoda iyo sababta u yihiinna qeyb bay ka noqonaysaa. Marka Ilaahayna aan barino. Daraad baan ka wada hadlaynay qoladii hay-adaha ay khuseysay oo aan baaqna ka soo jeedinay. Maanta guud ahaan Soomaaliya gurmad bay u baahan tahay, gaar ahaan Jubbaland culays aada u badan baa saaran oo abaareed oo u baahan in qof waliba wixii u tari karaya inaan isku tashanno oo annagu waxaan dadkayga u samayn karna aan u samayno. Waxaa qorshayaasha aan golaha fulinta kala hadlayna ka mid ahaa xoolaha inaan daba soconno oonan isla baaba'no. Waxaa ka fiican bal inaan intii calaf la abuuro. Maanta wasaaraddu waxay keentay qalab, waxaa yaalla kii cawskii baa la abuuri karaa, nafaqaa la heli karaa, in xoolaha socodka badan aan ka dayno. Bal Soomaalidu wax yar caadadaa intay beddesho aan ka dhigno inaan xoolihii la dejin karo oo aan calaf siin karo, oo markaa xooluhuna ay caano fiicanna kuu dhalayaan, hilib fiicanna ay leeyihiin. Taa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idhaah. Arrinta abaaruhu waa wax culus, dadkeennana taabanaya, aadna ay culayskeedu u badan yahay. Xaaladda guud ee Soomaaliya, Soomaaliya waa waddan burbur iyo qalalaase iyo dhibaato daakhiliya iyo mid dibadda ah, khaarija, labaduba ay saameyn ku yeesheenoo ay aada u burburiyeen.
Xaaladda maanta aan ku jirnana waxaad moodaa sidii dowladdii dhexe ay u burburtay maalin walba maalinta ka dambaysa. Xaaladda Soomaaliya markaa istilaa way ka soo reynaysaaba, waxay gelaysaa xaalad kaloo iska sii adag. Jubbaland ilaa xilligii la asaasay waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inay qeyb ka ahaato, bal dowlad dhiska Soomaaliya sidii uu usoo noqon lahaa ee at least meel loo gaari lahaa. Taasay Jubbaland baysu ahayd. Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe shaqada ay leedahay inay qabato, ay fuliso. Waxaa maalmahan aada u badan khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa kale. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiina iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal aan raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansha ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay madaxweynew sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto. Haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno, uma baahnin doorasho, ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa, in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan, meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo, waxaa la rabaa in staydyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen ciidan baa Kamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono.